Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ustri baan joogaa.
Oo waa inanteenii.
Maya, ima garanaysid aniga.
Naa inantii habeenkii dhan soo qabsatay ma tihid?
Kow caawa soo qabsaday, habeen kalema soo qabsan.
Okay, habaryaray, dad badan baa dadka soo waco xaasidiin oo friendsaag hadday doonaane. Telefoonka inta hoos soo dejisid, don't disturb iska saar meesha oo ha i disturb garaynka iska saar si aan hadalka inooga kala goyn.
Tamaam, ma saarti.
Habaryar macaan, Calafdoon horta ma taha? Daacad ma taha?
Waa ahay, haa.
Maasha Allah. Dadka waxaa u sheegtaa da'daada, meesha aad joogto, qofka aad raadinaysid iyo da'diisa, and you look absolutely good. Intaa dadka u sheeg.
Da'daydu waa 25.
Haye.
Magacayguna waa Asiil.
Haye.
Ustrina waa joogaa, waa kaasa.
Dee u sheeg qofkaad raadinaysid iyo da'diisana.
Waxaa rabaa nin wax barta oo shaqaysta.
Haye. Haye.
Oo da'diisa ilaa 30 ilaa 20 iyo dhowr meelahaas.
Ugu yaraan imise waaye da'diisa exactly? Ugu yaraan intaad aqbalaysa, ugu yaraan.
29.
29 waad aqbalaysaa. Ugu weynaana?
Ugu weynaana 48, 38 meelahaas.
38 ugu weynaan, ilaa 40 maybe.
Exactly.
Okay, adigu ugu weynaan 40. Okay, 38 waa good, laakiin 40 laakiin waa last, last, last. Okay, xaggee inuu joogo waaya ninkaas?
Adduunku meeshuu rabaa jooga.
Wallah tani maanaa dhalay wanaagsana, xataa Africa.
Ha, waxba igama gelin meeshuu joogo.
Adaa basaboorka haystoo dhoofaya.
Exactly.
Hehe, hehe, nin wanaagsan waa inuu noqdaa. Fariid, fariid. Alla tan yaraa, ii joog, ii joog habo. Horta balse wiilal baa jira, Calafdoon, oo aan already aqaano oo meesha ku jira. Kuwaasaan raadinaya perfect aanu aqaano aqaano waxaan ka wada calaashaan dee. Ya sug, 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 calaashaan meesha soo qabqabsadaan ka wadaa. Kan wuu halo Maxamed wuu wareegala. Maxamed, soo dhawow. Maxamuud.
Waa dhawa walaasha macaan.
Walaalo, kamarada fur adigoo raaliya, bigwac kasi Calafdoon kusoo dhawow.
Ii soo dir.
Waan kuu soo dirayba already, anigu maba safaadee.
Caawa kaliya ii qabo, caawa.
Maasha Allah, waa wiil shaqaysanaya. Walaalo, xaggaad joogtaa?
Qardhaa joogaa, Qardho.
Puntland waa wiil kalluunka. Kalluun ma cuntay saaka?
Yaa.
Maa Boosaasaa kalluunka lagu cunaa? Xagee Naciimo waa Haar Boosaasa Qardho, Qardho waa Qardho laguma cunay.
Qardhaa joogaa, Qardho, Qardho.
Walaalo macaan, da'daada noo sheeg adoo raalliga.
Waa 35.
35, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qardho joog, Qardho Puntland bay ku tahay.
Haa.
Yaray nataqaanadiin kale mooyaane. Aseley, wiilka ma la hadlaysaa? Wiilkan, what do you think?
Noocayga maaha wadayaal.
Dooqaaga maaha, waa caadi, with respect. Waan ku soo qabanayaa Maxamuud oo walaalo. Haye walaalo. Waa dhihi kartaa with respect, waa dhihi kartaa aniga ma aha dooqayga.
Haye walaal, haye.
Yes. Alla wiilkan aan ku hayaa. Naa wiil ogaadeenaa baan ku hayaa halkan joogo. Alla anaa fashiliyey qabiilkiisii, ka waran.
Niciimo, xoogaa meel buuq badan baan marayaa. Sorry, sorry, ii kaadi wax yar.
Naa way qosashay markaan ogaadeen idhi I think inay iyadu ooji tahay. Waar hayaay, waa isla doonaysa.
Naag Isaaqaanahay oo jimayahani.
Ha, okay, dhib male, waa isla islaalkii un, waxba maaha, waa isla halkii un, ya waa isla meeshuun waay.
Kaamerada ii soo dir, anoo meesha buuqa badan ku jiraan gabadha la hadlayaa.
Of course, maxaa ula hadli weyda? Haddii kale maanaa kuma soo qaban lahaa. Alo Cabdifataaxow.
Ii soo dir, anoo magaalada marayaan la hadlayaa gabadhe.
Cabdifataaxow, maasha Allah, da'daada iyo meeshaad joogto gabadha u sheeg iyo dadka.
Gabadha horta waan u sheegayaa, waxaan joogaa Talyaaniga, da'daydu 27, hadda 28 baan sii gelayaa.
Haye Sel, what do you think wiilkan?
Okay.
Okay, wada hadla, wada hadla, wada hadla.
Haddii Cabdifataaxu, haddii aad adigoo respect ah aad meel is yara taagi kartana waabay kasii fiicnaan lahayd, laakiin ku socda.
Waxaa ku weydiinayaa laba su-aaloodan ku weydiinayaa.
Ku soco, ku socon, ku maqlaya.
Nin wax bartay ma tahay? Nin shaqaysan karo ma tahay? So nin caruur lana ma tahay?
Shaqaysta dhe, shaqaysta, shaqaysan kara xitaa dhihin.
Shaqaysta.
Nin shaqaysta oo calafdoonaan ahay weliba. Nin wax bartayna waan ahay, alxamdulilaah. Qur-aanka waan bartay, waxaan ku idhi cilmiga axaadiista waxa waan bartay, waxaan ku idhi laakiin dugsigaygii saraan kaga soo baxay wadankii aan dhihin Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga. Dugsigaygii saraan kaga soo baxay, waan ka soo tegey. Waxyaalo kale waan bartay sida Ausbildung aan sameeyey. Kole Austria waa joogta, Ausbildung waa taqaanaa.
Exactly.
Ausbildung baan sameeyey, waan dhameeyey. Adugu markaa arrimo family iyo arrimo yaryar iyo waxbaan usoo noqday Talyaanigan, dib ugu soo noqday.
Ha, okay, haway shaqaa isku diyaarinaya, ninkan waan qaatay.
Waaba fariidba, cirkaba uma dhacayso. Naabali, sugi sug.
Horta aan isfalow garayno.
Follow isoo dhe.
Waar Cabdifataaxow. Gabadhu waxay degdegayaaye, sheekada ma rabo.
Nicimo.
Ha, shaqaan isku diyaarinaya, habar yar.
Bisayl iyo maaragtay qeydhin waxa u dhexeeya waa yacyacood bay tiri, waan qaatay bay tiri wiilka. Adigu ma qaatay gabadha?
Gabadha waan qaatay. Horta meel hal su'aal baan weydiinayaa. Osir dhankee ka joogtaa?
Ustiri meeshaan ka jooga inaan sii sheego ma garanayo, laakiin adi luuqa kaaga.
Haye, luuqaan kuu weydiinaya, waa caadi. Haye.
Habareere, masaasa maxaa ku qaadatay, habareere? Sababta aa ku qaadatay Cabdifataax ma noo sheegi kartaa?
Hawa, waa nin diina ay ka muuqato.
Haye.
Wax yarna uu ii jiraa, nin shaqaystana waa ahay buu dhahay, so intaasaan ku qaatay. Nin diin la-aan waa jeclahay.
Congratulation, yaaca yaaca. Ha dhowto noo soo sheega feedback oo soo waxaa laga yaabaa idinkoo is ag fadhiya inaa idin aragno. Ma laga yaaba inaad feedback soo qarsanaysid?
Maya, waa balan, halkanaan soo gelaya.
Yes, waaba laga yaabaa inaad hadda aado Austria oo soo yaro eegto Talyaaniga, waa yaro kulul yahay, waa dhamaa dhulkani.
Waa sidaa, habar yar.
Haye.
Magaaladeedaan kugu casumayaa, Niciimo, magaaladeedaan kugu casumaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Diyaar diyaar, laakiin horta follow maysa siiseen labadiinuba, may isu celiseen?
War walaa, follow isoo dhib baag
Waan ku soo idhi follow, waan ku soo idhi, ii soo celi, ii soo celi.
Hadda u celi, hadda, right now u celi, hadda u celi.
Horta meesha aan ka baxo, wallahi waan u celinaya balan.
Maya, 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 hadda, hadda, right now, haddii kale waa weynaysaa. Taabo magaciisa, taabo, dabeedna meel yar baa kuusoo baxaysa, isku talaaba.
Waa u celi.
Hadda isla hadlo oo intay shaqaynayso iyo bal su-aalaha sii wadweydiin. Maca salaama.
Intaan shaqada usii socdaan su'aalo badan sii weydiin.
Waa waray, adkaata.
Maya, waan iswacaynaa, shaqada anaa ku geynayaba, hadda free baan ahay.
Waa diyaar.
Adkaato.
Haye.
Adkaatay. Maca.
Haye.